Ilaa afar xarumood oo ah goobo loogu talagalay inay u adeegaan hooyada iyo dhallaanka ayay hay'adda Qatar Charity ka hirgelisay magaalada tani Kismaayo. Waxaana ka mid ah xarumahaasi cisbitaalka weyn ee Kismaayo, xaafadda dalxiiska iyo sidoo kale cisbitaalka Goobweyn oo qayb dhalmada ay ka hirgelisay hay'adda Qatar Charity. Haddaba xarumahan ayaa ah kuwo lagu horumarinayo baahiyaha aasaasiga ee caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada ku nool degmada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Waana xarumo ay ka faa'iideysan doonaan isla markaana baahi weyn ay u qabeen hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan ay hirgelisay hay'adda waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubbaland, Maxamed Ibraahim Oogle. Madaxa hay'adda Qatar Charity, Cabdifataax Aadan Macalim, ayaa faahfaahiyey mashaariicda ay ka fuliyeen degmada.
Runtii waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelin wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan xubnaha wasaaradda iyo bahda caafimaadka magaalada Kismaayo. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo doorkii adkaa ay ku lahaayeen daadejinta adeega caafimaadka. Runtii ka Qatar Charity ahaan, mashaariicda hadda maanta aan furayno oo ah ilaa afar xarun caafimaad oo loogu talagalay adeega hooyada iyo dhallaanka, oo aan ka hirgelinay saddex ka mid a magaalada Kismaayo, hal ka midana Goobweyn, maanta inaan u joogno furisteedii runtii waa farxad gooni ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka mashaariicdaas hirgelinteedu waxaa runtii hoggaan iyo tusaaleyn ku lahaa wasiirka iyo tiimka wasaaradda oo runtii nala xadiday markii horena baahida, markii dambena shaqo adag nagala qabtay hawshaas inay hirgasho. Mashaariicdan runtii waxay qeyb ka yihiin daadejinta adeega caafimaadka oo ay runtii wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay muddaba ka shaqeynaysay. Annaguna waxaa fursad noo ah inaan wasaaraddu kala shaqeynay in arrimaha ay hirgalaan. Xarumaha noocan oo kale ah waxay yareeyaan khataraha caafimaad ee wajahaya hooyada iyo dhallaanka. Dabcan sida la ogyahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ay ugu badan ee hooyooyinka ay u dhintaan arrimaha caafimaadka, gaar ahaan arrimaha la xiriira xilliga umusha marka ama foosha. Dabcan xarumahan waxay u adeegi doonaan hooyada iyo dhallaanka. Saddex xarun oo ka mid ah waa xarumo loogu talagalay inay bixiyaan adeega dhalmada ama maternityga wax loo yaqaano. Xaruntan maanta hadda aan taagannahay ee ku taalla dalxiiskana waa xarun ayada adeega caafimaad oo dhammaystiran bixinaysa, oo ah dhalmadii iyo adeegii kale caafimaadka ee loo fulin la siin lahaa dadka deegaanka. Marka runtii fursad gooni ah ayay noo tahay maanta inuu wasiirka nala joogo, nagala soo qayb galay, nala furaayo. Waxaana in badan oga mahad celinaynaa dadaalka runtii ay galeen, waxayna dhiirigelin u tahay dabcan shaqooyinka aan halkan ka hayno. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna howlo kale oo intaan ka baaxad weyn inaan wada qaban doono. Aadaan umahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubbaland, Maxamed Ibraahim Oogle, ayaa u mahadceliyey hay'adda, waxa uuna tilmaamay in xarumahan la hirgeliyey aasaas u tahay daryeelka caafimaadka ee bulshada degmada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada.
Xarumahan saddexda xarumood ee dhaliinka loogu talagalay iyo xaruntan dalxiiska ee aan maanta joogno, xaafadan baaxadda weyn ee Kismaayo, xaruntan keliya ayaa ka shaqeyso. Halkan xarun iyo saddex xarumood ka badan bay u baahan tahay. Marka waa tillaabo aan uga mahad celinayno walaalaheen saaxiibadan Qatar Charity sida ay nooga caawiyeen. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah inay barnaamijyo kale iyo howlo kale nooga caawiyaan sidii aan ku wada hadalnay. Waxaana filaynaa insha Allah adeega caafimaadka inaan gaarsiino meelihii loogu talagalay.
Hay'adda ayaa sidoo kale horey u hirgelisay xarunta agoonta oo ka kooban iskuul, cisbitaal, guryo deegaan ah, laba masaajid iyo suuq ganacsi. Najma Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.